Daahir, waa ma hadli karaa hadda?
Haa, waa hadli kartaa.
Daahirow, horta runta Rabbi ay leedahay.
Waaya.
Islaam aan nahay, ani ma dhib badni, ma fagfag badni, dadka ku dardarsadona ma ihi, gooni socoda ah dardarsadona ma ihi, gooni socoda ah sameeyo waayo markan oo ani igu soo laabto.
Waaya.
Wuxuu Ilaahay igu ogyahay sheegay, kitaab haddii la idhaha soo qabso waa soo qabsani, mar haddii la idhi waa mari, waxa igu xukunti diyaara u ahe.
Waaya.
Okay, warkaa kuu fura horta Daahirow, ani wiilka Shaaru ah waa garanaya oo Nairobi jooga, wiil ogaadeen inuu yahay ahaan iyo TikTokgaas waa iska naqaani, laakiin aqoon kale iskuma lahayn. Gabadhan oo tiktoreysada gabadha hadda noo saaran.
Adiga iyo Iyo Shaaru hadda isku guriga joogtaa, Soomaali guriga joogtaa labadiin?
Hal guriyaa joognaa, haa.
Waaya, hay soco, hay soco.
Wax walbana anaa sheegaya. Marka waxaa dhacda gabadhanna maba garanayo horta, gabadhan maba isgaranayn, Xamara isla joogna laakiin ma aqoonin. Waxaa dhacda anoo Daarusalaam jooga maalin aa wiil Iidlo la dhahaayo oo asagana Mareexaan ah oo asxaab aan nahay oo walaalna aan nahay, oo wiilkaasaa wuxuu i dhahay wiil ina adeerkaa ah aa soo socdaa. Marka ani wiilka weji aan waa isku naqaana, laakiin weligeen islama hadlo. Bes ii keenaa dhahay, Daarusalaam uu noogu imaaday Shaaruhu, Daarusalaam uu noogu imaaday. Markuu noo imaaday waa isla hadalay, waa isla kakaftana, waraa meeshana imaatay, waa guursatay, wixii waa iga qarsatay, saan waay war adi kaftanka bacdi. Markaan soo bixi rabne aa wuxuu dhahay, abaayo, xaaskeyga isoo wacday, meesha ayaan Bilan gabadha la dhahayona joogtaa, aan ugu tegi rabaayo, anigu adinka tegaa hayaan dhehe. Waa soo baxay, asaga iyo Iidla mooto isla soo raaceen, anigana gaarigaygaa wadanay. Waa soo baxnay, ayagaa naga soo hormareen, Iidla gurigaygu ku hareen, wiilkana wuu iska baxe. Ani marka saasaa gurigaa iska joog, guriga markaa imaane oo cabaar la jooga, adiga maray tahay 6 saac 7 saac habeenimo, uu Shaaruhu wuxuu soo wacay Iidle, wuxuu dhahay, niyahow, waa soo socdaa, dhibaa dhacay, gabadhii ay xumaysay, saana liigu sameeyey, guriga ayaa niitaa rabaa inaa imaado, saas ogow. Ani marka Daahiro, waxa oo qofka uu qaadan lahayn, adi waxa qaadan lahayn ani ma qaadan kari, soo maaho? Gabar waxaa jirta ayaan Bilan la dhaho oo baraha bulshada aan isla imaanay hadda ka hor, xumaanteena dagaalkeena uu weynaado, dhibaato weyn naga dhex dhacda aa jirta, oo ani aan go'aansada gabadhis inaan ammaan siiyo, ayada iska dhaafay, xataa qof la socda aana salaamin oo ammaan aan siiyo. Marka waxaan dhahay Iidlaan, waxaan ku dhahay, boowa, wiilkan gabadhaas ayaan Bilan dukaankeedu ka imaaday, anigana ayaan Bilan qof la socda inaan la hadlo iska dhaafay, xataa inaan wax ku darsado ma rabi, wiilkaas gurigeyga iyo iga imaanin. Bes hayuu i dhahay, Iidla wuu waca, wuxuu dhahay, niyow, guriga hebelow tag, saas waaye uu dhahay. Haye, wiilka habeenkii noomuu imaanin, sidii macnaha iskaga baxa, meel kale u aaday. Subaxii markuu waaga barye waxaa noo imaaday Shaaruwa noo imaaday. Wuxuu ii sheegay hadallo badan, hadduu raalli ka yahay hadalladaas badan uu i dhaho waa sheegi kartaa, waa sheegay. Ani familko inaan hadalladooda sheego ma rabin, laakiin suu asi ii sheegay hadallo badan uu ii sheegay.
Maya, wixii familkayga quseeyo ma ka hadli kartid. Keliya arrinta laisku haysta ka hadal.
Ah, okay. Ha, bes adi hadallo ii sheegay. Marka ani hadalladii markuu ii sheegay oo xataa i dheh, walaashii, anigu wax Xamar ii jooga ma lahan, qofkan ka garanayo ma lahan, wiil Ogaadeena ahay saar ah i dheh. Waxaan dhahay, ani wiil Ogaadeena taa in adeerkeeta, gurigeygana wuu kuu furan yahay, intaaba ku qaldana, gurigeyga wuu kuu furan yahay, in adeerkeeta waa joogi kartaa dheh. Sidii uu wiilka habeenkii oo guriga uu ku joogo, habeen markii la gaaray, qolkeyga jiifka anoo ku jiro, Ilaahay buu ibdaalacana, markhaati Ilaahay baa iiga ahe, anoo qolkeyga jiifka ku jira aan waxaa maqlay qaylo iyo oohin. Waa soo baxay, waxaa ugu imaaday darjiinka gurigeyga, kaamiradu waa ku aadin karaa, darjiinka ayagoo fadhiyaan, gabadhana ee oynaysa, asagana uu muudu iska geliya gabadhii. Waxaan dhahay, maxay u oynay gabadha, maxaa ku dhace? Wuxuu yidhi, problema jiro, saas mi ahaa, ii dhiibaan dhehe. Xoogan telefoonka aga qaaday, gabadha waa la hadlay, way nala joogtaa hadda, Ilaahay ka cabsanaysa, haddii kale ani waan dhaarana, ani ma jecli been in liiga sheega ma jecli. Gabadhi aan la hadlay, ina adeeray aamus, Ilaahay aa kugu dhaari, ha oyni, saan waay, saa u dejinaay oo u dejinaay oo u dejinaay. Marka dambe waa iga yeeshay. Waxaan dhahay, ani hadda waqtigan waa shaqaa leeyahay, waa seexana, berri subaxdii annaga ku imaaneyno, wiilkana waa la hadlaa, adigana gooniyan kuula hadlaa, abaayo haye, saa ogow, haye iyo haye. Sidii aa lagu kala seexday habeenkii. Waagi markuu bari, ani shaqadeeda iska aade, shaqadeeda markaa iska aade, dukaanku iiga daba imaaday, Shaarugaa ii imaanaya. Wuxuu idhi, gabadhiyaa ii soo socotaayo dharka ii soo wado. Ani waxay iskula hadleen ma ogi. Marka Gabadha waa imaatay, dharkiiya keentay, mootaday saarneed. Asagaa waxaan ku dhahay gabadha mootada saarantee soo degmaa aad. Ani asoo wada hadleeno, xataa ninka mootoolaha alaabta soo dejiyay ayada xataa mee keenin. Marka asaa waxaan dhahay gabadha mootada saarantee, aboowo, mootada gabadha ka soo deji. Markaasuu ani asoo warkii wadna ee soo wacday, soo baxay dhahday. Wuxuu dhahay abaaye, banaankaas buuq waaye, ma soo bixi kariye, adi soo gal. Wuu soo galay, way soo gashay. Waxaan dhahay labadiina isqabteene, labadiinaana wax idinka dhexeeyaane, wada hadla. Markaa wada hadashiin kabacdi anaa idii imaanayo. Haye i dheheen. Waan ka tagay, dukaankayga banaanka cadaan ka fariistay. Labadoodii isla hadlaa, isla hadlaa. Meesha meel ganacsi waa, qof customer markuu soo galo ani inaan soo galo qasab soo ma aho. Bas gabaraa soo gasha customer eh, anna waa soo gala, gabadhii alaab ka gaday. Markaa bixi rabe, Shaaru wuxuu dhahay arrinteena meel xune maraysa ayaanay. Hay, waa fariiste. Wiilka maqaayad igu dheganaa waca. Waxaan dhahay afar xabo oo saddex cabitaan noo keen. Cabitaankaa noola keene. Gabadhi waa duubtay, hadallada ku hadlaaya way duuban yihiin. Daahirow, inaan wax dulminin oo wax walba inaan caddeeya diyaar u ahay, inaan hooyo ahay, ilmo haysato, ganacsato, wax walba inaan beri ka ahaada diyaar u ah, ma fahantay? Bes waxaan dhahay abaayo waa barya.
Ma ku hanjabtay? Sug, sug, sug. Ma ku hanjabtay? Ma tiri waxaa ku hadashay waa duuban yihiin, waa soo bandhigaa?
Daar way soo socotaa, sug haddii warka aad dhameeyo. Dhaaftid wiilkana aa heshiisiin oo aad macnaha dhaqantiin aan dhehe. Oo markaasay dhaha dalaaqadii way naga dhammaadeen, dalaaqad ma noo taalo ayaanay sayr abbaay. Waxaan dhahay dalaaqad idinkama dhammaanin, qiilna waa liidin helaa, laakiin muhiimadda waxaa waye inaad labadiina heshiisiin. Adi waxaan dhahay cawada aan liido iskugu imaano, arrintiina anaa galay. Haddana waa markii labaad yaa intaa ka baxay, shaqaa ka soo baxe. Ilaahay igu og, dharka iskamaan bedelin, diracaan shaqada kaga imaadaan watee, kareena maanta oo dhan ku dhex jire, mootaa inta ka raacay ninkaygii, ani iyo ayada iyo asaga waa israacnay, liidaa tagnay, meel hoteelaa tagnay. Haddana meeshaan garti ku galay. Garti markaan galna, wiilkan iyo gabadhan waxaa ku dhameynay in qiil la raadiyo oo sheekh u tagno, wixii xalaal oo Ilaahay og yahana labadooda ay isku qabaan, ee iskula noolaadaan. Ani ayada iyo asaga ku ballanne. Gabadhi waa wadne. Been haddaa ka sheegaa, waa tana ayadoo keligeed mooto raaci rabtaa. Waxaan dhahay no, ma raacaysid, annagaa ku geynaynaa dhe, dumar hataa keligaa jidka kugu daynayno. Ilaa xaafadeedii mootada aan saarnay, ani iyo ayada iyo asaga waa is wada raacnay, gurigeediyaa geynay, gooniyaa ula baxe. Isdejiyaa dhehe, xaaladaada deji, mar dambena ma ooyin kartid, ha ooyninan sidaadaba adi ooyinta iska dhaaf, arrintaada anaa ku jiro, meela ani kaa jiro kala sooni ka qabaan dhehe. Hadalkaas waan dhehe, iyadana markhaatiya ka tahay. Gurigeeda iska gashay, annagana gurigeena iska imaanay. Habeenkii waa la seexday, subaxii markuu waaga bari waa la iska shaqo tagay. Habeenkii dambe waa balamiye ayada. Anoo balaminina horta waxay ii soo qortay: ma kuu imaan karaa dukaankaaga, ma imaan karaa? Marka waxaan dhahay dukaankayga kaama xirne, waa imaan kartaa. 10 daqiiqa ma kasoo wareegin, ayadoo dul taagana arkay, waa ii imaatee. Waa soo wadee, gurigeyga keene, gabar gurigeyga i caawiso ii joogtaa. Waxaan dhahay sheex noo keen, qolka fadhigaa fariisiyey, sheexa u keenay, sheexiya isla cabne. Asagii alla hadla, walaalo, waxaan ku dhahay diyaar ma u tahay inaad gabadhan iyo adi isku noqotiin oon baxno oo sheekha u tagna? Haayo i dhehe. Meel marka waxaa jirta Xamar Bilo la dhaho noo dhow. Marka waxaan dhahay ninkeyga beenaan u sheegay, because ninkeyga mar dhowr mar wuxuu dhahay dad afaarahooda ha gelin, joog, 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 joog uu idhahay. Anaa marka gabadhan oohinteeda ka hari waaye, ma fahantay? Waa wade Xamar Bila aadaan dhahe, Madiinaan ka dhacay. Sheekh weyn oo caan oo TikTok ku jiro oo haddii loo baahdo la keeni karo aa u geeyay. Sheekh waxaan dhahay sheekhow, gabadhan iyo wiilkan way isqabeen arrimahaas. Marka waxaan dhahay wiilka asaa nooga roon, waxa wax furan asaga waaye, waxa wax qaban asaga waaye, asaga wareyso. Markii adi la iswareysta, arrinta la wareysta, waxaa la ogaaday dalaaq inay meeshaan ay bixin oo wiilkan iyo gabadhana ay israjactu isdhihi karaan. Sidii meeshii rajactu ku dhahe, sheekhi wuuna wacdi, wuuna waawaaniyey, waa baxnay. Marka saas markaa mootada u raacnay oo gurigeedii aan u wadno, wiilkana aan lee walaalow reerkaa kusoo noqo. Video baa ka duubay oo mootada dhexdeeda aga duubay oo aan dhahaayo lamaanihii way heshiiyeen, lamaanihii waa kuwaanaa, aniga waa la ibuusacwada, ninkaygii lama socda, keligay ah. Videogaas waa haayaa ee iyada ileedaha dumaashi waa mahadsan tahay, anna aan leeyahay dumaashi qurux adaa mudan aan leeyahay. Muuqaalkaas gacanteedaan ku duuba, telefoonka hadda aan kaala hadlaayo inuu ku jiraa. Waxba lama qarqarinayo, been ma fiicno, in qof la gardareysto ma fiicno. Aniga dulmigan in la dhexgeliyana aada aga xumaay, Daahir. Marka sheekada aa kuu soo wadee.
Ma hanjabtay ay dhahdo ma aho, taas hadday taagantahay Daahir soo jeedso haddaa kaaga jawaabaa. Bas gabadhan gurigeeda markaan geena waa kasoo tagna ma aho, habeenay ahayd, waa seexnay. Subaxi wiilkana ordaaya aa ii imaaday qolka jiefka, iridu iisoo gargaraa, "Abbaay, soo bax, gabadha xala aa xalise oo arrinta ogaata aa samaysay oo gabadha aa igu celisay oo sheekha aa noo geysay, saaka waxay samaynaysa arag." Maxay samaysay? Waxay dhahday gurigii waxaan gadayaa meesheeda businesskaa gadaa, cunugaygaan reerkiisa u geynaa. Abbaay, dadka maxay u fahmayaan inaa ani gabadhan businesskana stress u gadayso, ma aragtaaye, cunugeedana ee ani dartay u geynayso, dadku uma fahmayaan. Maxaa sameeyaa? Wiilku iska ooye gabadha xale asaas markuu ooye aamusaa ku dhehe. Anaa Ridwaan anaa wice gabadhan ilaa oo ku jirta qadka anaa wice. Waxaan dhahay, "Abbaay, maxaa kugu dhace? Maxaa kugu kalife? Ganacsigaaga maxaa u gadee? Xala adii heshiisa xataa hadal." Waxaan dhahay, "Wiilkan waxba ma haysto, adaa ku jeclaate, adaa ilaa Nairobi ka keensate, maantana meesha yareeda ku wada nooleedaan haddaa gadid, maxaa abaayo macnaha awa ku noolaanaysiinaan dhe." Markaas waxay dhahday, "Abaayo, business banaankaa samaysan rabaa, cunugana ayadiisa awowgiisa u geeya." Waxaan dhahay, "Meeshaada marka business banaanka markay dhahda, waxaa idhi, meesha meeqaa ku gadi rabtaa?" 2500. Okay, waxaan idhi, 2500 meel goonim ku fura meel lacagaa haystaayo oo ku darsan rabaa ay tiri. Ani marka warka xumaan u arkay meesha aga haram aho dukaankiyaa iska aaday. Wiilkan maalinta dhan meelu aaday ma ogi, wuu baxe si u maqnaa, wuu ii imaaday. Markuu saas iigu imaaday wuxuu i dhahay, "Abaayo, wiil iidla dhahay i ballamiye, dukaankiisa igu ballamiye. Markaa tagana gabadhiyaa joogte. Gabadha markay joogtana waxay dhahday way i caysay, way aflagaadisay, kabay ii siibatay, wax walba igu soo samaysay, anna waa iskaga soo tagay." Haye, waxaan dhahay, "Dhib ma lahan." Waxaan dhahay, "Walaalow, ani arrintiina waan ku wareeray inaan iskaga dhex baxo bisaa ii dhimanaan," dhahay. Isla markii anagoo hadalkii wadna gabadhana soo wacday, waa isla hadleen, waa isla hadleen. Meesha anaa isoo gelis, waa la igu kaadiraa, waa la igu kaadiraa. Abo Daahirow, ani qofkii maslaxadeeda ka talinaya oo ilaa iyo sheekh la tagay oo ilaa liido la tagay oo dukaankeyga geey oo gurigeyga keenso, ani ma ihi. See ana ugu diraa? Ani hadda ku diraa maslaxa maa ka talin lahaa? Bis waa telefoonku dhagta ku haya ka dafa. Marka haddii hanjabaada imaanay dhegeyso, markaa ka dafa waxaa ku dheh, "Walaalay, miya maqlayaan?" Dhehe, "Waa adab darantaan," dhehe, "dhexdiinana kuma jiri. Wallaahi billah," waxaan dhe, "asxaanna ma lihin, inta asxaan kuu sameynana abaalkeeda Ilaahay aa ka rabaa. Mar dambaa dheh adi iyo wiilkan dhexdiina haddaa isoo gelisana, ani adi waa isdagaalaynaa, naag iyo naaga isku naa, gurigaagana waa aqaanaa." Ereygaas waa dhehe, mana dafiraa.
Okay, videoga xaruntaada ganacsigaaga.
Marka waxaan hadalka waxaan dhahay, haddaa waxay tiri maogta waa igu direen, ani haddaa adiga kugu diraya dhaa maceebtaada aan rabo dukaankeygaa ku dhex oynaysa, muuqaalada ti dhan kaamiradeeda ku jiraan waa kusoo dhigi karayaan dha haddaa ceebtaada raba ani, laakiin ceebtaada ma rabi walaalay, ninkaagii ani dhexdiina ha isoo gelinina, mar dambana ha isoo hadal qaadin. Haddaa isoo hadal qaadana ani adi waa isdagaaleena.
Bismillahi rahmaan raxiim. Waaya, si fiican aan ku dhegeysta ayaanita, waa mahadsan tahay. Adiga waxaa lagaa rabaa kow, gabadhaas muuqaalkeeda meel lama geli kartid, codkeeda ah muudaa ku jirtaa.
Daahirow, Daahirow, gabadhan muuqaalkeeda meel inaad dhiga iska dhaafe inaa
Aniga hadalka dhegeyso, anaa ku sheegaya, hadalka kooban yahay. Kow, Reerkan waa ka dhex baxee.
Haye. Waa ka dhex baxa, diyaar.
Ninkaan walaalaa tihiin, guriga ku noolaa karaa, wuxuu rabo samayn karaa. Taas gabadh ogaadeen, nin ogaadeen inaad tihiin, taas ehelnimadu hadduu magaalada qofka ka aqoon xaq u leeyahay kula joogo, ajarna Allah kaa siiyo.
Waa ogola.
Laakiin reerka waa ka dhex baxee.
Waa cawada kitaabanka maraa, xataa hadday isdilaan inaana dhex gelaynin.
Gabadhaasna inay walaxtaa laga yaabaa, videokeeda ah iyo afaaraheeda meel ma soo geli kartid.
Ma gelaayo, Ilaahay markhaati iiga ah. Haddaa rabto hadda
Wax kale oo lagugu haystaa haba yaraatee male.
Day 24 kusoo dhama daawanayso.
Ah.
Kitaaban diyaar u ah inaan maro gabadhan inaan afaaraheedana gelaynin, ninkaan wiilkaan qabana dhinaceeda aan ka maraynin, waxbana aan dhehaynin, video ee leedana meel aan dhigaynin. Laakiin wiilkan ina adeerkay eh gurigeegana u furan yahay, uu waqtigu rabana imaan karo, waqtigu rabana uu ka bixi karo.
Bas, waa ku fasaxna marka adig inta lagaa rabaa.
Soo maaha? Haye.
Ah, waa mahadsan.
Daahir, waa mahadsanta adina sida sharafta badan hadalka ay iga dhegaysatay inaa eed baxaa rabe, waa eed baxe, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Haye.
Haye.
Ka soo bax riwayda, ka soo bax Ridwaan, ka soo bax, kaamirada furo. Waay Ridwaan, see xorta adii sheeg marka adaa lagu soo gaaray.
Aaba Daahir oo hal mid aa ku weydiinaa.
Haye.
Aniga gabadhan waxay dhahday ninkaani naagtiisa waa heshiisiyey, subaxina ayadoo alaabta xaraashaysaa.
Haddi baa u laaban arrintaas. Hadda maxaa taa? Taas waa la dhameeyey. Afaaraha dambe gabadhaas kama hadli kartid. Hadda iyo qolkaa midnaba ayaa ninta ugama hadli kartid. Way xiran sheekadaas. Afaarihii mise haddaa aad ka maqasho hal kelmad oo ku saabsan adiga iyo ninkaaga iyo ilmahaaga haddaad ka maqasho, aniga soo sheeg.
Maxkamadda ha guuleysato.
Ha. Sheeg adiga marka waxaa ii sheegtaa adi maxaa rabtaa, maxaa ku qanacdaa?
Ani waxaa rab oose ah.
Ninkaan iyo adiga ma inaad isku kin celiyaartina caawo oo aad faataxa qaadato oo dhaqatiin ma rabtaa? Waxaa ku adkaysanaysaa inaad kala tagteen oo martid ninkaan?
Haa, inaa kala tagnaa ku adkaysanayo.
Hadalkaas walacaya keenay maku siinaa jaanis.
Codkaa gaaban, codkaa gaaban, gabadha uura leeda jaanishiida.
Walac miiga keenin.
Jaanis aan ku siiyo.
Gabadhan Daaro, janis saaxiib, gabadhu indheeda fiiro.
May gabadha qof uur leh baa Daahiro.
Baashi markaa weydiisay.
Okay, Taaru.
Haa.
Taaru, ma waxaa rabtaa inaad Xamar si joogto mastigidan ku jira lacag kusoo dirnaa Kenya ku laabanay?
Okay, ani horta waxaa meeshan u imaada ayada darteed ahayd. Haddii maanta diyaar ay u tahay inay reerkaasi wada dhaqanaan, waa joogaa. Haddii diyaar ay isu ahayn, waa baxa.
Okay, Ridwaan, raalli maka tahay inaan Saaru aan ku celinno?
May, tigidka u dir ha baxo.
Ya joog.
Tigidka u dir ha baxo.
Joog.
Alxamdulilah.
Joog.
Ma maqluu sidoo maxaa alxamdulilah ku dhahoyaa, waxaas iska dhaadhicin waa ruma umalaysa reeraa dhaqanaade.
Maya, wuu dhaqanaa. Maxkamadda day tiraada wuu dhaqanaa, garantii waayo.
Horta Daahirow, gabadhu ninkaa hadday rabto xataa waa rabaa kuma dhehayso, way xishoonaysaaye, luuqa ku xali.
Okay, hadda meeqa uurkaaga meeqa waa layidhi?
Daahiro, wax xishood la dhamo jiro. Gabadhii ayada iska xishoon weysay inay su'aalahan ay ka xishooto maahan. Wax walba xaqiiqda lagu kala baxo. Xishood waxa la dhahay ma jiro. Xishood hadduu jiro, gurigaa lagu xalin lahaa wax walbo. Meeshan aa ku sheegto wax walba, anna taasaa diyaar ku ah, wax la wada ogyahay.
Okay. Adi waxaan kuu diraynaa dhakhtar, isbitaalaan kuu diraynaa oo lagu soo baaraa inaa u raada in kale. Sidoo kale waxaan bool kugu tuuri doonaa dadweynuhu in maadaama aad tiri uuraan leeyahay, xoogaa lagu caawiyo. Ninka odagaa iyo adiga iyo asaga hal wiig ma wada hadli kartaan. Adiga telefonkiisa ma wici kartid, aad telefonkaas ma wici karto ilaabaa ay xaaladda ka soo degto.